Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaalka siyaasadda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan Madaxweyne Axmed Madoobe oo la kulmay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Kenya, ballan qaadayna hal arrin inuu ku dhaqaaqi doono ka hor inta uusan heshiis la gaarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo marka dhinac loo fiiriyo noqon karta shuruud Axmed Madoobe uu wato. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Xubnaha mucaaradka ayaa hanjabaado culus ka soo saaray isfahamkii shalay ay baahiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka garabkii muxaafidka noqday ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ay hogaaminayaan. Waxaana qaar ka mid ah mucaaradka ay sheegeen meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka in ay marsiin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii horey loo marsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa culaysyo gudaha iyo dibadda ah oo weli uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha lagu cadaadinayo wadahadal uu la furo Jubbaland iyo Puntland iyo inuu qanciyo saamileyda siyaasadeed ee bannaanka jooga. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagada insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya in uu la kulmay madaxweynaha Kenya, taliyaha sirdoonka Kenya, wasiirka caafimaadka ee Kenya iyo xubno kale oo qaraabo ahaan aada ugu dhow madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Kenyana saaxiib dhow la ah. Waxaana laga wada hadlay arrinta xaaladda cakiran ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Arrimaha la falanqeeyey waxaa ka mid ah Jubbalandta cusub ee ay dowladda Soomaaliya rabto in ay ka hirgeliso gobolka Gedo, taasi oo Axmed Madoobe dhaawacaysa, saaxada siyaasadana looga saari karo. Axmed Madoobe ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in uu si toosa ugu sheegay mas-uuliyiinta Kenya in haddii heshiis uu la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud uusan noqon doonin mid qarsoodi ah oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ka dhexeeya, laakiin uu rabo madal ay fadhiyaan siyaasiyiin miisaankoodu culus yahay iyo rag odayaal ah in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala garqaataan, ballamana ay ugu kala qaataan, taasi oo aan mar dambe dhinacna lagu eedeyn karin in uu ballamihii ka baxay. Lama yaqaano in Axmed Madoobe uu wato shuruudo ku saabsan in markan haddii dib loo doortayba uu rabo inuu dhammaysto kadibna uu Jubbaland ka tago, iyo haddii Axmed Madoobe uu baryayo in la siiyo aqoonsi kumeel gaara oo federaalka ah. Sidoo kale Axmed Madoobe gorgortankiisa ugu weyn ayaa la sheegayaa inay tahay arrinta gobolka Gedo iyo sidii uu uga baaqsan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo raba in culayska laga dulqaado Jubbaland isaga uu hogaamiyo, dhaqaalaha loo fasaxo, dagaalka siyaasadeed laga joojiyo, kan militarigana laga joojiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe maalmo ka hor qadka telefoonka ayay ku wada hadleen, waxaana xiriirinayay taliyaha nabad sugidda ee Kenya oo markaasi raba in xiisadan la qaboojiyo. Axmed Madoobe markii telefoonka ay ku wada hadlayeen isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Kismaayo ayuu joogay. Kadib waa uu kasoo tegay, Nairobi ayuu yimid. Wafdi ka socda ee Jubbaland ayaa sidoo kale la socda oo golihiisa wasiirada ay qayb ka yihiin. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe ajenda cad uu rabo in uu gorgortan iyo wadahadal kula galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda Jubbaland, meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Shalay Garbaharey waxaa tegey Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, kaasi oo sheegay in dadka ay ku bishaaraystaan in wafuud ay si xoogan u imaan doonaan magaalada, loona gudageli doono howsha ku saabsan Jubbaland cusub oo la dhisayo. Jubbalandtan cusub dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan shaqayn karin marba Axmed Madoobe haddii wadahadal uu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore waa uu ka xeeladaystay culaysyo badan oo uga yimaaday dowladihii markaas ay hayeen, oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ay qayb ka tahay, tii Farmaajona ay qayb ka tahay. Haddana waxaa la filayaa inuu ka xeeladaysan doono qorshahan xaniyanka qabadka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe siyaasiyiin badan oo taageersan ayaa jira, waxaana ka mid ah siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo reer Puntland ah, oo isagu sheegay in Axmed Madoobe meel uu u socdo aysan jirin, islamarkaana uu yahay nin haliyey ah oo Jubbaland sii maamuli doona, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu ku jabi doono, uuna noqon karo qof ka shalaayi doona dagaalka uu kula jiro Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti badan gelisay, qarash badanna gelisay uu diyaargarowga doorashada New Jubbaland. Haddaba haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isfahmaan oo New Jubbaland qorshaheedii la joojiyo, waxaa loo arkaa in tani ay niyajab ku keeni karto siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya gobolka Gedo, oo iyagu baahi badan u qaba, juhdi badanna ku bixinaya in uu meel maro qorshaha Jubbaland cusub lagu dhisayo. Qorshahan oo ay ku tilmaamayaan in ay u arkaan qorshe xalkama dambeysa looga gaari karo muranka Jubbaland, sidoo kalena markii ugu horeysay madaxweynaha Jubbaland uu ka imaan karo dhinaca iyo weliba gobolka Gedo, inkastoo isla siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo ay diidan yihiin wax la yidhaahdo Jubbaland cusub oo halkan laga dhisi karo, iyagoo aaminsan madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland inuu yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba maamulka Jubbaland oo keliya ayaa ah maamulka hadda dagaalka xooggan uu kala dhexeeyo xagga militariga iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba maamulada kale dalka ka jira. Puntland iyo dowladda Soomaaliya way ishayaan, laakiin dagaalkoodu waa mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo keliya, mid militarina ma gaarin, inkastoo ay mas-uuliyiinta Puntland dhowaan ka digeen in dagaal military uu isku bedeli karo kadib dagaallo ka dhacay qaybo ka mid a Sanaag oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu burburiyo nidaamka federaalka, taasi oo ay mucaaradka u arkaan inay tahay arrin khatar ah. Xubnaha mucaaradkana waxay istusayaan in maamulka Waqooyi Bariba sababta loo soo kordhiyey ay u arkaan arrin la doonayo in lagu burburiyo nidaamka Puntland iyo Jubbaland ay federaalka qayb uga ahaayeen, oo maamulkaasi la rabo in la dhex marsiisto kaar siyaasadeed.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Taasi oo ay ku qeexeen wax la aqbali karo haba yaraatee inaysan ahayn. Wadahadallada Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inay dhowaan si toosa u bilowdaan oo si kafool kafool la isku hor fadhiisto ayaa waxaa la isweydiinayaa yaa ku adkaan doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasuli doona mise Axmed Madoobe ayaa tanaasuli doona? Kenyase door intee la-eg ayay qaadan doontaa? Dhinaca kale, Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay hanjabaado culus u direen madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ku hanjabeen in 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marsiin doonaan meeshii la marsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ka mid ahaa dadkii mucaaradka ku ahaa. Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna hadda hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in xaalad adag dalka uu marayo, meeshii Farmaajo la marsiiyeyna la marsiin doono madaxweynaha Soomaaliya, ama dastuur ha bedelo sida uu ku eedeeyey, ama xubno mucaarada gooni ha ugu yeerto, ama ha ugu hanjabo inuu weerari doono mucaaradka. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Caynte in la joogo xilligii isbeddelka, Soomaaliyana ay aadi doonto doorasho wadan ogol ah, ama madaxweynaha Soomaaliya meesha uu ka bixi doono. Cabdiraxmaan Caynte ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya wax walba oo isagu shalay uu ka diidanaa Farmaajo maanta uu rabo inuu fuliyo, taasi oo uu ku qeexay inay tahay wax aan macquul ahayn oo aan laga ogolaan karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday in uu aaminsan yahay in dalkan la wada leeyahay, taladana la wada leeyahay, sida shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idaacadaha uu taagnaa oo uu Farmaajo u lahaa "Saamiley siyaasadeed ayaan nahay, talada naga qaybgeliya." Waxa uu sheegay in maanta saamileyda siyaasadeed in uu u ixtiraamo ay tahay, taladana uu ka qaybgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garabkiisa u jabay ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsanaa xubnaha mucaaradka, waxaana ay kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geele. Inkastoo raggan markii horeba shaki weyn laga qabay, oo shakiga laga qabay ee uu ahaa in ay hoos kala shaqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba xubnaha mucaaradka ee hanjabaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed qeybta ka ah, garabka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana isagu uu sheegay in ay han siyaasadeed wax la yidhaahda aysan lahayn xubnihii isku dhiibay Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay qoraal uu baahiyeyna uu ku caddeeyey in uu aaminsan yahay in ay yihiin kuwo haba yaraatee siyaasadda waxba aan kusoo kordhin karin, mucaaradka waxba aan u dhimi karin, sidaa daraaddeedna inay isku dhiibaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantu ay biday, laakiin dadka mucaaradnimadu ay daacadda ka tahay weli ay ku harsan yihiin gudaha isbahaysiga samata bixinta. Wuxuuna sheegay in lasii wadi doono dadaalada la doonayo in meesha looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Caananuug waxa uu ka mid yahay xildhibaanada har iyo habeenba weerarka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladaad waaweyn oo siyaasadeed uu dalka ku hogaaminayo, taasi oo ah wax aan la aqbali karin sida ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay hadal jeediyey, wuxuuna sheegay waxyaabaha ay isku raaceen isaga iyo mucaaradka, isagoo ugu baaqay mucaaradka kale ee bannaanka jooga inay dowladda la saftaan, inay soo dhowaadaan dowladdiisana markastaahi wadahadal ay diyaar u tahay oo war kale aysan geli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa xubnaha mucaaradka ee usoo goostay uu uga tanaasulay in madaxweynuhu ay shacabka soo doortaan, wuxuuna ku bedelay in madaxweynuhu ay soo doortaan xildhibaano doorasho qof iyo cod ah ku yimid, wuxuuna ogolaaday in teendhadii dib loogu laabto, isagoo sidoo kale ka tanaasulay qodob ku jira cutubka afraad ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya oo isagu dhahaya madaxweynaha Soomaaliya isagaa soo magacaabi kara, isagaana xilka ka qaadi kara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka baarlamaanka hadda awood ay u leeyihiin inay codka kalsoonida siiyaan wasiirka koowaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha, iyaguna ay xasaanada kala qaadi karaan oo ay ridi karaan xukuumadda, mooshinna ku ridi karaan. Qodobkaas waa uu ka laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha Soomaaliya labadaas qodob maadaama uu ka tanaasulay, xubnaha mucaaradka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geele iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan way ku qanceen in dowladda wadahadal lala geli karo, wadahadalkana iyagoo mucaarad sheeganaya inay sii wadi doonaan ayaa la sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba ragga kale ee la jira oo Maxamed Xuseen Rooble uu qeyb ka yahay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu qeyb ka yahay, waxaa la sheegay in shirar gooni gooni ah ay iyaguna saacadihii ugu dambeeyey ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ayaguna waxay rabaan inay soo saaraan war sax ah oo ku saabsan raggan ka baxay iyo weliba qaabkay uga tageen iyo iyagu ajandahoodii haddii uu isbedelay, haddii dowladda ay u dhowaanayaan, haddii ay isku dhiibayaan, iyo weliba haddii bartooda ay tagnaan doonaan oo ay dagaal siyaasadeed la sii geli doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taageerayaasha dowladda waxay aada ugu faraxsan yihiin in afar xubnood oo ka tirsan mucaaradka ay isku soo dhiibeen Villa Soomaaliya. Inta kalena waxay aaminsan yihiin in lasii kala jebin doono oo halkan mucaarad micno leh uusan kasii jiri karin haba yaraatee. Dhinaca kale, culays siyaasadeed iyo cadaadis ayaa haysata madaxweynaha Soomaaliya, waxaana madaxweynaha lagu cadaadinayaa arrimaha ku saabsan siyaasadda dalka oo laga dalbanayo Jubbaland iyo Puntland inuu soo xirogeliyo. Sidoo kale beesha caalamku ay ka aamusan yihiin maamulka Waqooyi Bari, kamaysan hadlin dhismihiisa oo hadda heer gabagaba ah maraya, doorashada madaxweynenimona la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya cadaadisyada haysta waxaa sidoo kale qayb ka ah in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay qasab tahay inuu qanciyo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya laga doonayo in uu qaato door shariif ah oo ku saabsan isku keenidda dadka isaga ka aragti duwan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo arkaa in culays caalami ah oo saaran uu isaga dejinayo xubnahan afarta ah ee mucaaradka ah ee dhinaciisa soo maray, islamarkaana in heshiis uu la gaaray caalamka uu u sheegayo. Laakiin xubnaha mucaaradka waxay sheegeen in afartaasi nin shaqsigooda ay u baxeen, laakiin weli mucaaradkii diidanaa dowladda ay jiraan oo ay weli diidan yihiin qaabka ay dowladda wax u wado. Marka cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya xal ma u noqon karaan xubnahan kusoo biiray garabkiisa? Dabcan waa su-aal taagan oo jawaabteeda laga arki doono dhaqdhaqaaqyada ugu horeeya ee uu sameyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa macaamiil badan loo gaarsiiyo, halkan waxaan kuugu haynaa xayeysiin taya leh oo dadkii ku habbooneyd badeecada aad hayso aan kuugu gaarsiinayno. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda, qaybta wicitaanka iyo qaybta WhatsApp-kaba. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.